Dhallinyaradeen haddaan nahay waa la kaftami karnaa madaxweyneheyna, laakiin ma ahanin noocaanoo kalentood in yaa af Soomaaliga lagu bartiin oo birkaa noocaayo. Bal ila daawo.
حسن شيخ خطورة حسن شيخ خطورة حسن شيخ.
Ninkan aa u jeedid Soomaaliya ayuu joogaa, luqaddan inta ayuu ku bartay. Waa dadka iska soo galo magaalada Muqdisho oo aanan waxba la weydiinin. Anaka dhallinyaradeen markay dalalka shisheeye tagaan wax baa la weydiiyaa, xaggee ka imaaday, waa la soo qabtaa, waa la soo celshaa. Yaa anaka dadkaa shisheeye la soo gelayaan juuq ma loo yidhaahdo, saana madaxweynuhu u cayaaya. Teeda kale dowladda waxaa leeyahay dhallinyarada waad soo xirteen, laakiin dadkan ayaa nooga daran. Dadkaan ha la soo qabto, meelna ha nagala saaro. Annaga dhallinyaro haddaan nahay waa la kaftami karnaa mas-uuliyiintayna, laakiin ma ahanin in dal shisheeye waxaan loo gudbiyo oo noocaanu kaalintooda.